Ah aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sana iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta.